Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo uu gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ayaa ka hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhamaystirka doorashooyinka, xaaladda amniga dalka, xiriirka dibadda Soomaaliya iyo in aan lagu tagrifalin hantida iyo awoodda qaranka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay mas'uuliyadda doorashada dusha ka saaran tahay ayaa maanta warbixintan ka horjeediyey Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya.
Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa inoo soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Shirkii markaan bilownay Golaha Wadatashiga, kumaana degdegin inaan qaadano qoraal ama statement ama go-aankii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay inaan la fadhiisanno dhammaan stakeholderska ay ugu horeeyaan musharaxiinta. Waan dhegaysanay cabashadoodii, waan dhegaysanay taladoodii, waan dhegaysanay wixii ay qabeen, waana ka qaadanay. Sidoo kale waxaan dhegaysanay saaxiibada beesha caalamka, talooyin ay noo soo jeediyeen, waana ka qaadanay. Waxaas oo documentin way nagu soo wareejiyeen. Sidoo kalena waxaan la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadorska oo iyagana noo soo gudbiyey aaradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda. Kadib shirkii ayaa noo bilowday annagoo ka duulayno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii ay noo soo jeediyeen. Intii badneed oo ugu badneed waa qaadanay, waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ah ayaan sameynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda. Muddo maalmaha waa isjiijiideynay, laakiin markay naga soo dhammaatay, annagoona go-aan qaadan ayaa haddana waxaan go-aansanay inaan la kulanno stakeholders ay ugu horreeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashanay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay, wax kaley nagu kordhiyeen, sidii talada ay soo jeediyeenna sideedii aan u qaadanay. Sidoo kalena waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo women ambassadorska. Intay soo jeediyeenna sidooda ayaan u qaadanay oan u dhignay documentigii, statementigina sidaasuu kusoo baxay si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah ayaan statementigaas kusoo saarnay, isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada daahfurnaanteeda step by step in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aada qeyb ka noqotaan, idinka keliya maaha wasiirada. Waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada oo aan dul istaagnay qodob qodob qodob, laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu kor joogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol ah, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan. Wakhtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay qusaysaa. Waa in nalagu kor joogteeyaa maalinta Sabtiga, waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan lixda degaan doorasho oo ah shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in nalagu kor joogteeyaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.